Shantii sano ee u dambeeyey, kooxaha Soomaalida ee budhcadbadeedka ayaa waxay afduubteen dad gaadhaya 3600 oo ruux, iyagoo qafaalay una qabsaday madax furasho, waxaanay la kala socdeen maraakiib iyo sidoo kale doonyo kala duwan oo gooshaya biyaha Soomaaliya kuwa caalamiga ahba. Hadda guud ahaan waxaa meesha ka baxday kooxahaasi, waxayna biyaha Soomaaliya noqdeen kuwa ammaan ah, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee badaha IMB. Waxay sidoo kale qeexday in aysan jirin dad ay haystaan dad budhcadbadeed ah gudaha Soomaaliya, waxaana u dambeeyey saddex ruux oo u dhashay dalka Iiraan oo dhowaan la sii daayey. Saddexda qof ee la sii daayay ayaa ka shaqaynayay markabka FV Siraja, waxaana la afduubtay Hobyo bishii Maarso, waxayna hadda kusii jeedaan dalkoodii kadib markii loo dhameeyey baadhitaanadii la xidhiidhay caabuqa safmarka ee COVID-19. Dhinaca kale, hay-adda IMB waxay soo dhaweysay shaqaalaha markabkaasi ee dib u helay xorriyadooda, waxayna sidoo kale ka digeen in weli maraakiibta maraya meelaha ku dhow biyaha Soomaaliya ay qabaan feejignaan xoogan. Ciidamada badda ee caalamiga ee ayay IMB sheegtay in loo baahan yahay inay weli sii joogaan biyaha Soomaaliya si markiina u noqdo mid ammaana. Waxaa weli muuqanaya in kooxaha wax afduubtay ee budhcadbadeedka Soomaaliyeed ay sahli karaan inay weli sii wadaan afduubka iyo weerarada maraakiibta. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma soo warin wax warar ah oo ka dhaca biyaha Soomaaliya sanadkii tegay iyo 6dii bilood ee hore ee sanadkani, balse sanadkii 2018-dii waxay la wareegeen saddex markab, hase yeeshee ugu dambeyntiina waa la sii daayey. Khaalid Fantastic, Telefishinka Gobanimo.